Salaamaya salaamta islaamka marka u horeysa, waayo bini aadamku hadalka wuxuu ku furtaa markuu iska hor yimaado salaam dadka islaamka. Marka salaamu calaykum la yidhaahdo, ay is yidhaahdaan, ruuxa salaamu calaykum yidhaahda wuxuu leeyahay 10 ajri. Hadduu salaamu calaykum waraxmatullaahi ku darana, wuxuu leeyahay 20 ajri. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu hadduu ku daro na wuxuu leeyahay 30 ajri buu leeyahay. Markaa islaamka waxaa ku sunnaa amase ku waajib ah markuu iska hor yimaado amase meel xaflada uu qabanayo inay isa salaamaan ayaa u sunno ah, waayo ruuxa assalaamu calaykum leh isaga waa sunne, ka ka radiyanayo waa waajib. Markaa sunnaha iyo waajibkaa meesha ka dhacaya ee intaasoo ajriya leh inaan la fudaydsan ayaa inagu waajiba. Mar labaad baan ku celinaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxa weeyaan xafladdan sharafta leh ee la isugu yimid, bimacnaa ardayda timid iyo waalidada yimid oo rag iyo dumarba leh, xafladdan sharafta leh waanu mahadnaqayaa, waanay salaaman yihiin. Waxaa kale oo salaaman culimada sharafta leh ee hadday xag dowlo noqoto iyo hadday xag kale noqotoba ina soo ajiibay ee ka hadlay ee sharafta leh sida wanaagsan uga hadlay ayaa mahadlay oon salaamaynaa. Waa tahay dhammaan ahaanba, guud ahaanba waa salaamantii. Bacda salaam, haddii aan madarasadan wax ka yar taabto, macnaha sooyaalkeedii sidii ay u soo socotay haddii aan wax ka yar tilmaamo, waxa weeyaan madarasadaasi iminka ilaa 36 sano ayay shaqaynaysay. 31 intii dalka lagu jiray ayay shaqaynaysay. 5 sanana waxay shaqaynaysay intii ama dalka laga maqnaa ama lagu jiray. 36-kaa sano ayay madarasadaasi shaqaynaysay. Intaasibana bimacnaa Qur'aan iyo axaadiis iyo fiqi iyo carabi iyo naxwo iyo far Soomaali iyo xisaab, intaasibana waanu dhex wadna, way ku socotay. Waa kuwii tilmaamayey, qoladii tilmaamaysay inay bimacnaa maalan bay raggii dadkii ka aflaxay inay qaar wasiirra yihiin, inay qaar dibadda u dhoofeen, inay qaar meel walba ay joogaan oo aad looga aflaxay, waa kuwii tilmaamayey. Marka sida ay ku tilmaameenna waa si dhaba. Marka sooyaalkeeda haddaba dhaqanayso jiitamaysay, kolba marxalay soo maraysay intaa Qur-aanka iyo bimacnaa axaadiidta intaasiba lagu soo dhigayay. Qaybaha kalena waan soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan maanta marxalad wanaagsan bay maraysaa. Marxaladooyina ka liidatay way jirtay. Wakhtiyo waxaa jirtay aanu daasado ay daasado ku fadhiisan jireen oo daasadaasi ay isku laayaan carruurtu ayaa jiraysay. Maantana Ilaahay mahadii, waxaasoo foomaha iyo waxaasoo bimacnaa kuraasiya iyo waxaasoo maqsinaa Ayaa maanta iyo waxaa soo dayra baa u dhisan. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala inay halkaa sare uga sii socoto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka anigoo hadalka yar badiyey, waxaan doonayaa bimacnaa tilmaam waxaan ka bixinayaa Qur-aanka. Waxa weeyaan sidii aan ugu dhigi jirray, aan ugu dadaali jirray, macallimiintu ha ugu dadaalaan. Caqiidada wanaagsan ee ay bilaabeen iyo wixii la midana ha ku dadaalaan, hana la dadaalaan waalidaduna ayay carruurtu dhexdooda ka faa'iidaysan. Marka insha Allahu tacaala sidaasi bay if iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Waan soo koobkoobayaa, aadaankii baa inagu soo dhow. Meel aadaankii baa inagu soo dhow. Waxa weeyaan waxaan ku allabariyey anigoo bimacnaa berigaan Qur-aanka dhiganayay ayaan ku allabariyey inaan macallin noqdo. Ilaahayna wuu iga aqbalay. Dabeedna waxaa jiraysay marka la aqriyayo salliga nebiga ama wax wanaagsan la aqriyayo, dabeeco waxaanu lahaa si baa igu jirtay oo waan ilmayn jiray oo waan ooyi jiray anigoo Qur-aanka jeclaysanaya waxbarashada. Dabadeed nin baa igu yidhi aanu saaxiib ahay, waar waa lagu waashaa ilmadan iyo ooyintan iyo waxaana iska daa. Dabeedna waxaan idhi, waxbaan tiri, waxaan Mustafaha inaan arku aniga ii muuqdo oo aan maqaamkiisa gala Muxamed nuuraya, ilaa aan martabo weyn heluu mawla ii dhiibo oo aan macaanay jannada midha ka soo goosto, ilaa aan xajkana soo maro magana soo eego oo aan Madiiniya Maka, Madiiniya Makiyo Muna ka sheekay, ilaa awliyada eebbu muday layga macageelo oo layga maydho dembiga layga muluqsiiyo, ilaa aan macallin weyn noqdo oo diinta marinayo. Anigu muusanawgiyo ilmada laabta waan marinay, Mukhtaarowda waan hay, kollay meelaan joogabay waxba ha iga maanici, xubbiga meela iga gaadhay. Bimacnaa waxaan u allabariyey inaan macallin noqdo, macallimkiina waa noqdo, waana ku gaboobay. Marka insha Allahu tacaalaa waan inoo ducaynayaa, waxaana ku ducaynayaa insha Allahu tacaalaa, waxaan ku ducaynayaa ducadii bimacnaa alifka inta laga qaado ya-da lagu dhammayn jiray ayaan inoogu ducaynayaa. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خيرا، وبالدال دليل، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زيادة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالضاد ضياء، وبالطاء ضراوة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غنى، وبالفاء فلاحة، وبالقاف قربة، بالكاف كرامة، وباللام لطفة، وبالميم موعظة، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبالياء يقينا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك